Deegaankuna aad ayuu muhiim ugu yahay nolosha aadamaha iyo maaragtay noolahoo dhanba. Waa laga maarmaan in deegaanka la ilaaliyo. Adduunku uu kala gedis habka uu kala gedisan yahay maaragtay waxyeelada deegaanka. Runtii waddamada waxaana kosgareeya waxaan technologyga waxaan la yidhahdo ama human activitieska biniaadamku waxaanay samaynayaan. Waddamada maaragtay haddaynu eegno waddamada dibadda ama dhulka hore maray, warshadaha iyo maaragtay transportationka iyo waxyaalaha ayaa maaragtay koosgareeya dhibaatada weyn ee gaarsiiya. Laakiin inagu ka gedisannahay marka laga hadlayo waddamada soo koraya, dee yacnaa ma taqaannaa dadka ayaa iyagu had iyo jeer way kala gedisan tahay, oo inaga gacanteenna had iyo jeer ku yaalla baalka, oo inagoo warshado iyo waxba jirin way ku yar tahay wasakhayntu. Laakiin innagaa gacanteenni ku goynayna dhirtii, oo hadday ahaato waddooyinkii, hadday ahaato maaragtay daadadkii iyo wixii aan laga xidhaynin. Runtii way ka sahlan tahay teenu, oo waddankeenu pollution badan iyo wasakhayn ma laha. Wuxuu u baahan yahay uun in la dhowro oo maaragtay hay'ado nabadgelyo loo sameeyo si ay u ilaaliyaan deegaanka, oo runtii deegaankeenu dee uu ka sahlan yahay caalamka. Technologyga horumaray khatar weyn bay ku haysaa, ayay wasakhaynta hawada ku haysaa, waana technologyga. Laakiin innaga waddankeena waxaa loo baahan yahay hadday bad noqoto in laga ilaaliyo waxyaalaha maaragtay hadhaaga nuclearka iyo waxyaalaha la aasayo, iyo had iyo jeer shirkadaha inoo imanaya ama kambaniyadan laftooda hawlahooda in la dabagalo oo ay maaragtay waddankeena aanay waxyeelo maaragtay ku samaynin, maadaama aynu maaragtay xagga dee waddamada soo koraya aanu nahay, in laga foojignaado ayuunbaa muhiima. Innaguna wixii aanu deegaanka ilaalino oo loo sameeyo hay'ado nabadgelyo oo dabagala dhuxusha la shidaya iyo way iska sahlan tahay teenu sida looga hortagaa runtii, oo maaragtay waddankeenu dhibaato badan xagga hawada iminka iyo maaragtay soo yeesha iyo waxaasoo dhan wax dhibaato badan oo gaaraya ma jiro, oo technology maaragtay saameynaya ma jiro. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo uno waxyaalaha iyaga ee biyaha iyo ciidda iyo waxaa maarata daadku qaadayaan la xiro, waddooyinka iyo waxyaalaha laga yareeyo, oo maaragtay dhirtana aan la goyn. Dhuxusha lafteedana iminka si fiican dadku way soo maaragtay baranayaan oo gaasta ayay isticmaalaan, oo waxaad moodaa inay ka yaraanayso sidii hore oo dadku fahmayaan. Taasna in maaragtay wacyigelin badan wasaaradaha ku shaqale ay siiyaan deegaanka oo maaragtay dhiirigeliyaan waxyaalahan ama dhuxuldhagaxa ama gaasta oo loo jebiyo dadka, oo maaragtay sidii loo dadku dee ay wada isticmaali lahaayeen ay u gaari lahayd. Taa lafteeda waa laga maarmaan in laga fikiro oo taa maaragtay la sameeyo. Marka runtii waxa weeye innagu waa sahlanahay marka caalamka laynoo eego, deegaankeenu waa wacan yahay. Waxaa loo baahan yahay intaasoo ma garanaysaa nolosheennuna waxay ku xiran tahay xoolaha nool, sida dadku had iyo jeer qolob waxbay ku tiirsan tahay. Innagu haddaynu nahay Soomaalida waxaan ku tiirsan nahay productionkeenu waa xoolaha. Xooluhuna ma deegaan la'aan ma noolaan karaan haddii aan la ilaalin dhirta iyo daaqa iyo biyaha waxaba iyo sooyasaba. Haddii maaragtay aan si fiican loo ilaalin, specially dhirta ay cunayaan, dee waxa weeye way dabar go'ayaan. Dadku waxay ku xisaabtaan waxyaalaha dhabarta waxa dhaqaalahooda oo ay ilaaliyaan. Waddan waliba ahmiyad buu siiyaa. Marka inagu waa inaynu aad iyo aad deegaanka oo ay ku tiirsan tahay nolosheenna u weyn nafayl ama xooluhu in aad loo ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, qof waliba dhinaciisa ka ilaaliyo si aanay nolosheennu meesha uga bixin ay ku tiirsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.